Wafdigan uu horkacayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxay dib ugu soo laabteen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha Jowhar kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ka degmada Jowhar. Soo dhaweyn kadib waxaa ugu horeen madasha soo dhaweynta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar.
Mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhowow caasimadda Hirshabeelle ee degmada Jowhar. Nabadgelyada waa sidaad arkaysid, nolosha waa sidaad arkaysid, isbeddelka ka dhacay gadaashiina waa sidaad arkaysid, sida quruxda badan aan maanta aan u naalno. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow, mudane guddoomiye.
Bacdusalaam, waxaan maanta aad ugu faraxsannahay soo dhoweyntii qiimaha lahayd aan u samaynay guddoomiyaheena qaaliga ah Cismaan Barre Maxamed. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow, ku soo dhowow caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle, ku soo dhowow.
Maanta waa farxad weyn. Baarlamaankeennii sharafta lahaa oo uu hogaaminayo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa maanta wuxuu ku soo noqday caasimadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay guddoomiye, igala wareeg horta xilalkii badnaahon maalmahaan hayay, igala wareeg. Kii madaxweynaha iga qabso, kii guddoomiyaha igala wareeg, ku-xigeenkii koowaad xataa ku darso. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shacabka reer Hirshabeelle. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa inuu siiyo nabad waarta, inuu siiyo midnimo aan la kala harin. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow caasimadaadii, ku soo dhowow xaruntii aad ka deganayd Hirshabeelle oo nabad ah oon dhibaata ka jirin.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay inay maalmaha soo socda uu furmi doono kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuuna xildhibaanada ka maqan Jowhar ugu baaqay inay si deg deg ah dib ugu soo noqdaan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah in aan ku soo laabto xaruntii dowlad goboleedka Hirshabeelle ee baarlamaanka iyo dhammaan dowladda dhan saldhigeeda u ahayd caasimadii, anagoo nabad qabna, aniga iyo wafdigaan hogaaminaya, xildhibaanada faraha badan ka kooban iyo qaybaha kaloo bulshada wixii nala socday. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aadaan uu faraxsannahay, idinkana waa farxaddaas nala wadaaga. Xubnaha baarlamaanka ee maqanay dhammaantood waxaan u baaqayaa inay si deg deg kusoo galaan si shaqadii baarlamaanka ay u socoto. Insha Allahu tacaala waxaa la dardargelin doonaa howlihii baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaas ayaan u nimid, howlaha kale waa iska caadi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto mar labaad dowlad goboleedka Hirshabelle xaruntiisa oo nabad ah.
Isku soo wada duub, maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu furmi doono kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Saada Khali Cismaan, Janaaba KTV, Jowhar.